Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, cajladan cinwaankeedu waxa weeye Soomaaliya. Intii aan ku jiray siyaasadda, maalin ay ka liidato ima soo marin. Maxaa wacay? Ma jiro mucaarad afkaar siyaasiya leh, fikir. Ma jiro mucaarad qiyam iyo akhlaaq leh. Ma jiro mucaarad ajanda leh. Kolkii ay mucaaradku Xamar isugu yimaadeen maalintii ugu horraysay oo ay shirka jaraa'id qabteen, ninkii xasuusan baa xasuusan. Waxaan idhi qaar waxay u shaqaynayaan Xasan, qaarna ma ay laha feker iyo ahdaaf siyaasi ah. Way soo baxday. Xasan mucaaradkii buu shiriyey, wuu kala jebiyey. Inta Xasan u gashay mooyaane inta soo hadhay waxay sugayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda fiiriya, waa nimankaynu ka rabnay feker cusub, waa nimankaynu aynu ka rabnay aragti siyaasadeed oo ay miiska soo saaraan. Ma laha. Maxaa yeelay intuba xil bay Soomaaliya ka soo qabteen. Xilkii ay soo qabteen waxay ka dhaxleen lacag qaarkood iyo in nabsi qabto. Nabsiga hayaa waa kii Farmaajo, Ina Cali Khayre iyo Rooble. Kaarka ay xoqanayaan maanta aniga igama iibin karaan. Shalay ayaa macaa Xasan Shiikho isu dhan ay qabiil la yidhaahdo Hawiye kiciyeen. Lacag bay ku bixiyeen, geel bay qaleen, wax walba waa yidhaahdeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa soo raacay oo dhiiri geliyey, oo hadalkii Siciid Deni waa tuu ahaa Farmaajo madaxtooyada ha ka soo baxo. Tii oo aan caddaan ahayn bay xoqanayaan. مش macquul, siyaasad maaha. Mar haddii caynkaa ay tahay arrinku oo ay kala jabeen, kuwanina aanay feker hayn oo aanay hayn qiyam oo aanay hayn aragti lagu raaco, anigu ninka sugaaya Siciid Cabdulaahi Deni de maahi, ninka sugaaya Axmed Madoobena maahi. Sidaa xaal haddii uu noqday, kun goor Xasan Sheikh baa dhaama. Waxbuu la yimi, iyaguu ka soo dhex baxay, iyaguu adeegsanayey, madaxweyne ku noqday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saaka Axmed Madoobe xikmadda uu hayaa maxay tahay? Inuu afartii sannadoodba marxado oo yidhaahdo caanaan isku shubay. Wax alla wuxuu kala maqan yahay Soomaali ma jirto.
Wax alla wuxuu Kismaaye kala maqan yahay ma jirto. Wax alla wuxuu Kismaaye uu la joogaana ma jirto. Waa hal qodob, waa afartii sanaba aan caana isku shubo mar. Subxaanaka yaa cadiim, maxaa laga baadi doonayaa? Waxba. Halkiisaa ha joogo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni isagaa Xasan keenay oo Farmaajo riday oo weliba hadalla xun oo deelqaafa ah ku dhawaaqay. Anigu ninka sugaaya maahi Siciid. 150 goorood Siciid iyo Xasan, Siciid baa xun. Hal mucaaradkiisii ah oo Majeerteyna oo ay isku reer yihiin lama aanu heshiin, inuu la heshiiyana ma damacsana. Xataa Aaran Jaankii kursiga saaray ee lacagta u keenay tiriibkiisii hore xataa nin ugama yeedhin. Dadkii uu xildhibaanadooda soo dhacay iyo lacagtii faraha badnayd uu Xamar la yimi wuxuu ka dhaxlay isagoo cagacad inuu Puntland dib ugu noqdo. Aniga ninkaasi muxuu ii soo kordhinayaa? Ninkaasi muxuu dalka u soo kordhinayaa? Ninkaasi muxuu magaalo madaxdii la imanayaa Muqdisho? Wuu hadlaa, Xasan Sheekh buu eedeeyaa bes. Afkaar, fikir, weli ninkaasi fikir siyaasiya kuma hadlin. Hal abuur ma leh. Axmed Madoobe ma leh. Kuwa mucaaradkii ka soo hadhay oo Rooble ka mid yahayna hal abuur ma laha. Ciddii hal abuurka lahayd ma doonayaan inay ka mid noqdaan oo isbahaystaan. Idinku Soomaaliya xaggaad ku aragteen mucaarad mucaarad diidan? Mucaarad mucaarad diidan waa arrin ugub ku ah siyaasadda. Horta meesha ay bahashu fadhido waa halkaa. Sababta aan u idhina raja xumaan ka arkaa maanta Soomaaliya waan idiin macneeyey. Ma jiro siyaasi mucaarad ah oo hal abuur leh oo feker leh oo afkaar naga iibin kara oo aanu raaci karno. War ma leh. Xasan baa dhul cunay bay leeyihiin. Dhulka dowladdaa leh, way qaadi kartaa, wayna bixin kartaa sifa sharci ah unbay u mari kartaa. Intaasay hadda dhowr bilood noogu celcelinayaan. Dee war waanu aragnaa, uma marin madaxweynuhu sifo sharciya, waa sax, laakiin dhulka dee wuu qaadan karaa, wuu bixin karaa. Waxaana anigu aan qabaa in wixii caalamku ay bixin jireen inay meesha ka baxeen oo uu Xasan dhaqaale ka dhigayo, ama ciidan mushaar ha loo siiyo ama baarlamaan ha loo siiyo. Wariga hadda Xasan col baanu nahay. Ninka Xasan difaacaya maahi. Wax dhaama Xasan ma haysaan. Afkaar Xasan tiisa ka wanaagsan oo laysbarbar dhigi karo ma la hayaa? Maya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Laascaanood waa tala nin siyaasiya, waa tala oday, waa tala aan wax soo arkay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah iyo ra'iisul wasaare Xamse, hubka nimankaa ha laga ururiyo oo hubku ha ahaado hub ku jira gacan Hubka aan soo arkay hadday sii haystaan, Dhulbahanta wuu isku laynayaa. Markhaati Ilaahayow, markhaati baan ku gashaday. Waa tala oday, waa tala waaya arag, waa tala nin muddo badan siyaasadda ku soo jiray baanahay. War Dhulbahante hubkaa ha laga ururiyo, cid kale oo ay ku laynayaan ma jirto, iyagaa isku layn doona. Qodobkaana Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo, mandate-ka Xasan Sheekh baynu sugaynaa. Xasan siduu hadda u socdo aniga waa ii muuqataa, meeshuu ku socdana waa ii muuqataa. Ma ku guulaysan doonaa mise waa ku fashilmi doonaa? Waxaan u daasanayaa bilaha soo socda. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.